Asalaamu calaykum sheekhuna, ma waxaa jira xadiis dhahaya qofkii salaada xifdiya waxa uu galayaa jannada xisaab la-aan? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah. Dabcan dee axaadiistu fadliga salaada iyo qofka ilaaliya, gaar ahaan salaadaha shanta ah, way fara badan tahay. Ereyga intaan xasuusto jamaaca min asaxaaba laga wariyey, qofkii shanta salaadood xifdiya waxba aan ka nuqsaamin inoon fududaysanin, qaarkood ay yidhaahdaan weysadooda iyo rukuucdooda iyo sujuuddooda iyo ilaaliya, Ilaahay ballan buu u qaaday inuu jannada galayo, ama adkhalahu llahu ljannata, ilahay jannadu gelinaya, ama wajabat lahu ljannatu, jannatu janna waajibaysa. Axaadiida way fara badan yihiin oo saxaax oo sugan. Axaadiidta odhanaysa, riwaayaadka odhanaya lama cadaabayo, ilahay inuusan cadaabin, intaan xasuusto dacfi wa dacfi baa ku jira sanadkooda jumlada ah, ilahay inuusan cadaabin. Ilaahay jannada inuu geliyo way noqon kartaa macnaheedu cadaab la-aan inuu geliyo. Ilaahay jannada inuu geliyo isagoo wuxuu mutay oo kala soo maro jannada u dambeeyana way noqon kartaa. Qofku isagoo salaadaha ilaalinayana wax kaloo lagu cadaabo wuu samayn karaa, oo ama xuquuq bini aadamah uu meel kaga dhacay ama xaq rabbiya subxaanahu watacaala, isagoo intaba galayna salaada fadligeeda ilahay waa kaga cafin karaa. Way jiraan salaadaha sunanka ah qaarkood qofkii xifdiya jirkiisa ilaahay naarta waa ka xaaraantinimeynaya, iyagana odhanaya. Taxriimkaa jannada naarta laga xaaraantinimeeyey laba macnuu labadaba suuragala. Taxriim abadi waxay yidhaahdaanoo inuu weligii naar ku jira waa laga xaaraantinimeeyey, iyo in la yidhaahdo inay taabataba waa laga xaaraantinimeeyey. Dabcan intaa keliya nusuusta markii xukunkaa sharciga oo kale la gaarayo hal xadiid oo keliya laguma saleeyo. Nusuus kale oo fara badan oo qofkii waxyaabaha qaarkood sameeya inuu janno galay hadduu salaadiina ilaaliyo xaaraan cunna noqdo, maxaa la samayn? Xadiid waxaa imanaya ayumaa laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bih. Hilibka jirkaaga kobac iyo nafaqo kastaoo ku gashay xaaraanaad cuntay naar baa mudan. Qaar waxay leeyihin xaqun cala allah inuu naar kaga gooyo. Ayib, qofkii hadduu salaadihiina ilaaliyo xaaraantiina cuna see la yeelayaa? Haddaad tirahda kan keliyaan qaadan, dee kiinaad tuurtay noqon, kaa keliyaan qaadan haddaad tirahda kanaad tuurtay noqon. Marka nusuusta marka la isu geynayo, marka laga hadlayo camalkan fadliga uu leeyahay, mar walba waxaa ku lamaan haddii wax kale oo naaru ku waajibsada ayna jirin. Kan naarta marka la sheegayana haddaynan jirin waxyaabo kale oo loogu dhaafo ama xasanaad iyo khayraad ka qaalib noqda. Saa darteed marna waa dhiirigelin fadliga ay leedahay, mar walbana in meesha lagu daro xisaabta ku jirta nusuusta kale ee sidaa haddii loo qaata ka hor imanaysa in la iswaafajiyo u baahantay. Waxaan shaki lahayn salaadahoo la ilaaliyo faradkooda iyo sunnadooda ajir badan ayna leeyihiin, asbaabta jannada lagu gala naartana lagaga badbaada ay ka mid yihiin. Laakiin ka badbaadka naartuna waa laba qaybood, jannada gelisteedana waa laba qaybood. Jannada gelisteeda inaad gashaadoon cadaab soo marinna way dhici kartaa. Dad muslimiin oo cadaab heerar kala duwan soo maray oo gelayana labadaba jannada inaad gelayso waa sax. Laakiin walidaalika nabigeena alayh salatu wasalaam markii heshiiska Xudaybiya uu galay ay noqotay cumradii inay ka noqdaan, Cumar waa kii u yimid rasuulka Ilaahay oo miyaadan noo sheegin inaan beytka tegayno Kacbada gelayna buy. Markaasuu yidhi haa waan kuu sheegay, laakiin ma sanadkanaad geli baan ku yidhi. Sax waan kuu sheegay waadna geli, laakiin ma sanadkanaad geli baan anugu ku yidhi. Maanaa beytka waana la galay cumratu qadaa sanadka dambaa la galay. Abubakar buu u tagay oo sidoo kale weydiiyey, wuxuu yidhi sax waana geli doonaa, laakiin ma sanadkan gelay nabiguna yidhi. Marka jannada waad geli baa la yidhi, sax insha Allah wuu ku geli hadduusan wax buriye imanin, laakiin wixii dembigaad gashay lagaa goyn maya maa lagu yidhi. Naarta waa kaa xaaraan baa lagu yidhi jirkaaga, laakiin taxriimku inuu taxriim abadi a dhici karta. Waa dad muslimiin oo iimaankoodu ka soo saari doono ilahay jannada inay ku waaraan ka xaaraantinimey baa jira, laakiin inay galaan ka hore aan laga xaaraantinimeyn. Marka nusuustaa in la isu geeyay u baahan tahay oo keliya ma aha waxaan rabana waan samayn, dembigaan rabana waan geli, xaq dadkaan rabana waan dulmini, salaadahana waan ilaalin, naarna itaaban maysa, saa maaha macnaheedu. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr.